بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta naga daawanaysa hawada. Waa barnaamijkan oo barnaamij musalsal ah oo aanu idinka soo daynayno insha Allahu tacala telefishinkan caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkii ku saabsanaa qoyska wanaagsan ama usrada saciidka ee fiican. Darsigii kan ka soo horreeyey waxaynu wax yar ka soo taataabanay Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam abuuristiisii iyo ujeedooyinkii Rabbi u abuuray iyo xaajaadkii uu ku soo abuuray iyo sida uu Rabbi rabay subxaana wa tacaala xaajaadkaas in Aadam u guto. Zawaajka waxaynu nidhi markaa wuxuu ka mid ahaa in Xaawo Rabbi u abuuray Aadam oo lamaanihiisii uu ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta marka waxaynu ka warrami doonaa doorashada wanaagsan. Sidee baad gabadha gacaladaada ah ama gacalisadaadee wanaagsan ama saaxiibadda wanaagsan, Qur-aanku saaxiibad buu ka cabiraaye, aad u dooran kartaa gabadh wanaagsan oo fiican? Axkaam bay leedahay, axkaamtaasaynu wax yar ka taataaban doonaa biidn illahi tacaala. Sideedaba marka aad dooranayso lamaanahaaga, waxaa macnaa shareecadu ay siisay qofka waxa la idhaahdo kaamilulxoriya, xorriyad kaamila inuu leeyahay oo qofka uu doonayo inuu doorto. Laakiin waxaa loo sameeyey aadaab u raaco oo wanaajinaysa doorashadiisa. Waxaa la idhaahdaa marka alkhidba ayaa jirta. Khidbadu waa doonistii gabadha aad doonaysay. Ee markaad gabadhii doorato ee aad ku qanacdo, qanaacadeedii waxay ka bilaabaysaa in aad marka aad gabadhii doorato inaad marka koowaad iska eegto kow, si ay cuyuuntaada marka hore ama ishaada gabadhani u buuxin karto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Idhab fandur ilayha, wartagoo ninkii saxaabiga ahaa iska eeg, macnaa gabadhan iska eeg. Nacam, marka iska eegiddaasi waxay leedahay laba nooc ayay leedahay. Mar weeyaane horta inaad gabadhii iska eegto wejigeeda, oo shareecadu waxay noo banaysay alwajhu walkafayn, wejiga gabadha inaad quruxdeeda ka daalacato oo adeegto. Labada kafna culimadu waxay idhahdaan waxaad ka eegi kartaa gabadha maalan jismigeeda ama jidhkeeda ama siduu iska, qof walba wax buu jecel yahay siduu isku haysto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Dalika axraa an yu'dama baynakumaa, taas baa waxay u dhowdahay in zawaajkiinani uu daa'imo. Maxaa yeelay zawaajka waxaa laga rabaa inuu noqdo wax mustamir ah, nolol joogto ah baa la rabaa inuu noqdo, oo ma aha wax macnaa saasoo kale mutco ah iyo isku raaxaysi. Mutcada shareecadeennu mar bay xallishay, laakiin way xarimtay abadan. Ahlusunna waljamaacana saasay isku waafaqsan yihiin oo ay ku ijmaaceen. Marka khidbadaas marka aad gabadhii reerkooda ka doonto ee aad horta ku qanacdo gabadhii quruxdeedii, marka koowaad waa inaad gabadhan ku qanacdo quruxdeeda baatinka ana waa inaad ku qanacdo quruxdeeda macnaa aan muuqanin na waa inaad ku qanacdo. Quruxda aan muuqanin waa maxay? Akhlaaqdeeda waa inaad gabadhan ku qanacdo. Waa inaad barato gabadhan wanaaggeeda oo aad dadka waraysato. Dabadeedna marka lagu sheego ee lagu dhahdo gabadha hebli waa gabadh akhlaaq wanaagsan, waa gabadh sabir badan, waa gabadh qaanicada, waa gabadh reer wanaagsan ka dhalatay. Marka macnaa waxa weeyaan labadii quruxoodba, quruxdii muuqatay iyo quruxdii qarsoonaydba, inaad labadiiba ku qanacdo. Gabadhuna sidaasoo kale ay ninka ku qanacdo quruxdiisii iyo diintiisii, labadaba ay ku qanacdo. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu, waa diintiisiba kow ah, wa khuluqahu, khuluqiisiina waa ka labaad, nacam, fazawijuuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. War ninkii markuu idinka soo doonto ee khidbo gabadhiinni uu idinku yimaado iyo zawaaj, ee aad ku qanacdaan kow diintiisii, laba akhlaaqdiisii aad ku qanacdaan, u guuriya. Haddii aad sidaas samayn weydaan oo aad arrintaa fududayn weydaan oo aad shuruudo kale ku xidhaan, oo sida hadda badan la idhaahdo kow muxuu haystaa, laba shahaadad muxuu wataa, maal muxuu wataa, shaqo nooceeyuu ka shaqeeyaa, waxyaabahaasi waa maadi.
Laakiin shaygii macnawiga ahaa ee ka muhiimsanaayee ka dheeraa oo akhlaaqda iyo diinta ah, haddaan ayaga micyaar laga dhigin oo aan la horraysiinin, waxa weeyaan doorasho wanaagsan gurigaa lama dooranin. Nacam, marka doorashadu waa inay ka bilaabanto, macnaa waxa weeyaan qof walba qofka kale marka hore waa inuu diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanco, quruxdiisa waa inuu ku qanco, rida waxa la yidhaahdo taam ah waa inuu yimaado. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa isu soo bandhigtay. Waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ji'tu liahaba laka nafsii." Ha, waxaan u imid, nebi Allow, naftayda inaan ku hibeeyo. Muxuu yihi nebigu? Muxuu sameeyey? Fasacada annadara ilayha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu hoos kaga bilaabay ayuu ilaa dusha eegay, dabadeedna waa uu ku soo celiyey. Dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay. Meesha maxaan ka qaadanaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan inuu ka bogtay oo uu eegay, kadibna ilan qanaaco iyo ridaa loo baahan yahay, nebiga aanu ku qancin. Dabadeedna nebigu aad buu xishood badnaaye, waa uu odhan kari waaye kuguma qancin, waa uu aamusay. Laakiin sukuudkaasi wuxuu ahaa macnaa calaama oo macnaa saasoo kale hayru ridaa muujinaysa. Midda uu yidhi iska eegna waa inagan soo aragnay ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Anadarta ilayha?" Ha, nin saxaabi oo ku yidhi: "War ma iska eegtay?" Ha, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, war gabdhaha ansaareed macnaa waxbaa indhahooda ku jiree, ma iska eegtay? Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Ha, nacam. Marka qofku kow xusnu likhtiyaar iyo doorashada wanaagsan waxaa ka mid ah in uu fiiriyo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sideedaba dadku raggu marka ay dumar guursanayaan ama dumarku ragga ay guursanayaan, waxyaabo ay bashariyadoo dhani ka midaysan tahay oo qaacido kulliya oo is wada eegto ayaa jirta dhammaanteed. Maxaa ka mid ah? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tunkaxu almar'atu liarbacin." Haweenaydu cabiray, haweenayda marka ninku u qastayo inuu guursado afar shay unbuu ugu qastaa bui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad waa maxay ee haweeneyda loogu qastaa? Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: lijamaaliha, quruxdeedaa loogu qastaa. Quruxdu waa khatar, nacam, laakiin quruxda lafteeda layskuma waafaqsana. Haddii laysku waafaqi lahaa quruxda, gabdho badan baa bilaa guur ku dhici lahaa, rag badan baa bilaa guur ku dhici lahaa. Waxa weeyaan mid waxa weeyaan macnaa sidaasoo kale gabadh uu la dhacsan yahay oo u khushuucsan yahay ayaa laga yaabaa ka kale inuu leeyahay: "War gabadhan xaggay iska tustay ama xagge uu ka arkay?" Qisaska Soomaalidu wariyaan waxaa ka mid ah inuu nin gabadh jeclaaday oo uu caashiqay oo uu ka helay. Dabadeedna nin saaxiibkii uu ku yidhi: "War nin gabadh baan caashiqay oon ka helay, bal kaale ila soo eg." Ha, berigii hore macnaa axkaamta sharcigaa dadku ma oqoonin, marka waxay moodi jireen gabadhaad aduu ka hesho saaxiibkaana inay ahayd inuu kula soo arko. Marka gabadhii baa waa la wada hasaawo tegi jiray sida macruufka ahayd. Markuu gabadhii arkay ee laga soo baxay, wuxuu rabay saaxiibkii inuu ammaano. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyo anigu kamaan helin," buu yidhi, "gabadhan xaggeed aduu ka aragtay?" Markaasaa kii kale waxaa la dhaha, wuxuu ku yidhaa la yidhi: "Warniyo malaa dhinacan ka joogay baanaad ka joogsanin." Marka taasi waxay muujinaysaa quruxda indhahan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuran inuu qofba wax u saarayo. Waxaa laga yaaba gabadh adiga aad ku maqan tahay ood ku khushuucsan tahay in aanu ka kale macnaa sidaas u ahayn. Gabadhani wiil ay ku khushuucsan tahay oo ay la dhacsan tahay oo ay ku dhex maqan tahay inaanay gabadh kale sidaa u arkaynin. Marka waxaa la idhaahdaa quruxda horta sideeda laba iskuma waafaqsanaba, lama isku waafaqsana. Nacam, waxyaabo waa la jiraa dadkoo dhan laga yaabo quruxda ay u wada arkaan, laakiin haddana itifaaq maaha. Walidaalika nin baa laga yaabaa inuu gabadha cas ama maaragtay cad uu quruxda u arko caddaanka iyo casaanka. Marka waxaa la sheegaa inuuna yidhi macnaa saasoo kale intuu arkay nin gabadh cas ku maqan ayaa wuxuu idhaa la yidhi intuu u gebiyey, macnaa waxa weeya ninkii naag cas caashiqeed badiyow bal ciir dhiga caynka ay tahay. Ha, haddaad gabadh cas ka helayso, bal waxaad ciirta caanaha la idhaahdo bal dhigo, macnaa way kala baxaysaa buu u jeedaa. Gabadhan casi ama aad quruxda caddaanka u aragto, hadhowto markay hawl gashay, ay rafaad gashay, ay carruur dhashay, uraysato, waxaan yari waa iska tegaysaa buu leeyahay. Marka wax kaloo wanaagsan ku dooruu leeyahay, casaan keliya ha eegin. Markaa ninkiina uu isdifaaca la yidhi oo wuxuu yidhi: Macnaa waxa weeyaan ninkii gabadh macnaa madow ama naag madow mirqaan ka dayow, bal maydhax diira maygaago, bal muuse inay macaanta, wax noocaasuu ugu gabyaa la dhaa isna isagoo isdifaacaya. Marka waxaan uga jeedaa quruxdii la iskuma waafaqsanaa, laakiin jamaalka iyo quruxda ninba siduu u arko waxa weeyaan waa waxyaabaha loogu qasto gabdhaha ayay kow ka tahay lijamaaliha. Waxaa laba ka ah walimaaliha, gabadha inay maal haysato. Marka hadday maal haysato, maalku waa maxbuub, waa la jecel yahay. Ilaahay baa inoo sheegay watuxibuuna almaala xuban jama. Marka maalkii aad baad u jeceshin baa ilah yidhi. Mar haddii maalkii aad jeceshahay, dee ciddii haysatayna waad jeceshahay. Marka gabadho hadday maal leedahay, waxyaabaha maalka loogu qasto ee lagu guursado ayay ka mid tahay. Nacam, inkastoo nebigu uu ka digay taa uu yidhi macnaa jamaalka iyo maalka iyo kulli waa ka digi doonaa, laakiin wacasaa maaluhuna an yudqiihina, maalkoodu inuu kibriyaa laga yaabaa oo gabadhani ay maalka ku kibirto oo markaa saasoo kale ay doonto ninkii inay maalka ku maamusho ama ay ku addoonsato. Marka qofkuna aslan waa inuu xor yahay. Qofka bini aadamka xorriyadiisa waa inuu ilaashado, xataa zawjadiisa waa in uu xorriyadiisa ka ilaashado oo qofku uu mustaqil yahay. Nacam, oo isagu xogsado oo maalka isagu keensado. Bal waxaynu sheegaynaa marka xuquuqu zawjeyn aan ka hadlayno, haddii ay gabadhu taajiro tahay inaanay hal shilin ku macnaa waajib ahayn gurigeeda inay ku bixiso, waajibkuma aha, ninka ayay saaranta. Haddaanu waxba haynin waa inuu soo dhidido oo soo shaqeeyo. Walimaaliha waxaa kaloo ka mid ah walixasabiha, gabadhu boqortooyo iyo reer fiican ayayba ka dhalatay oo indhaha loo taagayo. Macnaa wiil kastaaba markaa niyadduu ku qaban gabadhaasoo wuxuu odhan macnaha waxa weeyaan gabadha haddaad gaari lahayd. Walidiinihaa, diintana waa loogu qastaa, gabadh saalixada oo akhlaaq wanaagsan oo diin leh. Nebigu saddexdaba intuu soo duuduubay muxuu yidhi? Fadfar bidaati ddiin. Halkan weeyaan meeshii doorashada wanaagsanayd. Waxaad wax ku doorataa wiil yahow, diinta wax ku dooro buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta wax ku dooro ayaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shareecadeennu waxay dhiirigelisay in aynu diinta iyo khuluqa wax ku dooranno. Faatima binti Cabdilmalik ibni Marwan oo zawjadii ahayd macnaa taabicigii jaliilka ahaa alkhaliifatu alkhamis Cumar ibn Cabdicasiis oo aad wada garanaysaan, ayaa waxaa la weydiiyey waa maxay baa la yidhi gabadha quruxda wanaagsan ee quruxda badani waa tee? Ma gabadha jamaalka daahirka ah leh ee dhararka iyo caddaanka iyo dhuubnida iyo indhawanaagga iyo timadheerida isku darsatay, waxaa dadku wax ku qiimeeyaan oo dhan, mise waa gabadha akhlaaqda wanaagsan? Waa gabadha waxay tidhi akhlaaqda wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsani waa waxa ka dhiga gurigani inuu mustamir noqdo oo in badan socdo. Quruxdu waa laga yaabaa inay qofka ka tagto haddii xanuun yimaado oo dhibaata ay timaado, quruxdii way tegi. Haddii maqsadka loo wada joogay quruxuun ahaa, waa la kala tegi. Maalkii waxaa ku iman kara inuu dhammaado. Haddii maal un loo wada joogay, maalkii wuu dhammaan, waxaa laga yaabaa inuu maalkii tago. Haddii waxaa loo wada joogay sharaf iyo jaah ay ahayd, way leedahay, mudday leedahay oo Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ka qaado. Maaragtay saasoo kale macnaa waxa weeyaan wayanzicu almulka miman yashaa, Ilahay cidduu doono mulkiga iyo boqortooyada iyo sharafta waxaan ka qaadaa, laakiin diinta lagaa qaadi maayo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo akhlaaqda wanaagsan eed u dhalatay, weligaa way kula soconaysaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaa wanaagsan ayuu ahalkiisa kula dhaqmi jiray. Doorashadaa wanaagsan ayaa la dooranayay, qofka diin iyo akhlaaq iyo wanaag ayaa lagu dooranaya. Marka doorashadeennu waa in ay noqoto mid ku salaysan macnaa waxa weeyaan waxa baaqigaa ee aan faaniga ahayn, waxa raagaya ee aan dhammaanaynin. Nacam, wixii dhammaanaya waa ay tegayaan, laakiin waxaan dhammaanaynin weligaaba waa ay kula jirayaan. Marka nin baa wuxuu yidhi, Xasan Al-Basri ayuu yimid raximahu llah waradiya canhu, markaasaa wuxuu yidhi walad baa macnaa waxa weeyaan ii dhashay, bal waxaad iiga warantaa sidaan u tarbeeyo waladka ee wanaagsan, ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi macnaa waxa weeyaan faataka alqitaar, ha tareenku waa uu kaa tegey.
Waxay ahayd doorashada inaanad hadda tarbiyada waladka ka bilaabine, inaad hooyadii ka soo bilowdo, oo doorashada aad hooyadii diin iyo akhlaaq iyo wanaag ku dooratay waxay keenaysaa in ay awlaadaada iyo markaa ubadkaaguna ay manbat wanaagsan ay ka dhashaan oo ay ku tarbiyoobaan. Alummu waxa weeyaan madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa madrasadii wax diyaarinaysay ee ajyaasha fiican soo saaraysay. Haddii ay markaa diyaariso madrasadaasi ay noqoto madrasad fiican, macnaha waxay noqonaysaa hooyadaasi hooyo fiican inay ubad wanaagsan tarbiyayso. Axkaamta markaa waxaa ka mid ah khidbadaasi ay leedahay, marka qofku doorashadii u dhammaystiro waa inuu asluubteedii iyo aadaabteedii raacaa. Waa inaynaan waxa hadda jacaylka ama lofka loo yaqaano ee maaragtay halkan loo bixiyey girlfriend ama waxan ama boy maaragtay friend ama waxaasi islaamnimadeenna shaqo kuma laha. Waa in aadaabta sharciga ay leedahay doorashadaas la ilaaliyo. Gabadhii markaad aragto aad ku qanacdo, waa in aad ehelkeeda u raadsato, waalidkeeda aad ka dalbato, khidbo waxaa la ydhaha aad samayso, ogolaanshihii lagu siiyo, dabadeedna diyaargarowgii aad u diyaargarowgo inaad gurigii saciidka ahaa iyo zawaajkii wanaagsanaa inaad dhisto aad u diyaargarowdo. Nacam, waxa ka xaaraama macnaa qofka kale markaa gabadha aad khidbada marka la ogaado qof kale inuu soo hujuumo waa ka xaaraan. Laa yakhtub axadukum khidbata akhiihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yakhtubu arajulu calaa khidbati akhiih. Ha, ninku waa in aanu isna khidbo iyo markaa doonis aanu u raadin ninka walaalkiya meeshii uu taargadgaraystay ama uu doontay. Nacam, maxaa macnaa sidaasoo kale waa xaaraam arrintaas, shareecadeenna waa xaaraam. Laakiin waxaa shardiya qofkaas horta kow khidbadiisa in la ajiibay oo ehelkii gabadhani ay ogolaadeen. Markay ogolaadaan ehelkii gabadhani ay ajiibaan, meeshaasay xurmadu ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo shardiga ka labaadna inuu arrintaa og yahay. Nacam, waxaan ogeyn qofku dembi kuma laha. Marka markuu ogaado waa inuu ka dheeraado. Waxaa kaloo waxyaabaha muhiimkaa khidbadaasi waxyaabaha ay leedahay axkaamta sharciga waxaa ka mid ah labadaa qof ee khidbada ku wada jira waa inaanay wax khalwo la idhaahdo oo guri aanay iskula gaar noqonin. Maxaa yeelay khalwada markay timaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alkhalwa macnaa waxa weeyaan maaragtay khalwada waa xaaraam, laa yakhluwanna axadun bimra'atin. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofna yaanu gabadh la keli noqon buu yidhi. Ha, maxaa yeelay hadday saa sameeyaan faashaytaanu thaalithuhuma, shaydaanka ayaa saddex ku noqonaya. Marka khalwadaas lama ogola, waa inay maca dii maxram waa inay tahay qofkaas qof maxaarimteeda waa inay la joogto marka maqsad la kala gudanayo. Midaas waa midda koowaad. Weliba qofkaas nabiga calayhi maaragtay afara'ayta alxam, in adeerka iyo ka waran baa nabiga la weydiy calayhi salaatu wasalaam. Alxamu almowt, nabiga wuxuu yidhi in adeerku isagaaba ugu daran, waa geeriba kaas. Maxaa yeelay riibadii iyo shakigii baa ka baxaya. Qof wuxuu guriga mar walba iska soo gala, danihiisa u soo gala, laakiin in adeertii waxay kale yihiin maxaarim bay kale yihiin, waa isguursan karaan. Macnaa markaas saasoo kale arrintaasna axkaamta sharcigaa bay ka mid tahay ee la rabo inaynu ka dheeraano. Marka waa inaynu doorashadeenna wanaajino, waa inaynu zawaaj zawjadeenna aynu ku dooranno diin, waa inaynu ku dooranno iyo akhlaaq wanaagsan, waa inaynu ku dooranno qof inay noqoto macnaa waxa weeyaan ninkeeda jecel oo wax dhalaysa oo maaragtay saasoo kale guri wanaagsan ka soo jeeda. Zawjadana saasoo kale waa inay ninka ku doorato, ma aha maal oo keliya ama qurux keliya ama markaa mansab uu haysto keliya, laakiin inay diin ku doorato oo markaa saasoo kale. Maxaa yeelay maxaa diinta la isugu dooranaya? Waxyaabaha kale oo dhan ama calaaqaadka kale oo dhan adduunyadan ay ku go'ayaan, laakiin diintu waxay noqonaysaa mid jirta ayay noqonaysaa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxzanuun. Marka aabba maaragtay aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaan u dardaarmaynaa in ay labadaa shay oo keliya eegaan, addiinu waalkhuluq. Marka loo yimaado gabadhooda loo soo doonto, in aanay buuraha saarin, Inaanay meher khayaaliya dalbanin, inaanay guryo khayaaliya dalbanin, inaanay lacag badan dalbanin. Nebigu wuxuu yihi: aysaruhunna mahran akharuhunna barakatan. Midda meherkeedu ugu fudud yahay ayaa ugu barako badan. Saciid ibn Lmusayib, hada ataabiciyu aljaliil, afdal taabiciin, gabadhiisa 2 dirham buu ku meheriyey, radia Allahu tacaala canhu waraxima. Gabadh jamiilada oo mansibkaa taagan oo maaragtay saasoo kale caalimada oo akhlaaq wanaagsan oo ninkeeda cilmiga bari jirtay ayaa haddana waxuu ku meheriyey 2 dirham, sida taariikhdu ay wariso. Markaa 2 dirham ku meheri hadda laguma lehe, laakiin gabadhaada wax macquula meherkeedu ha noqdo macnaha, laakiin meherkaasina waa inuu noqdo mid la bixiyo. Ma aha sida Soomaalida hadda aanu caadaysanay, gabadho haddii meherka loo dhiibay inay tidhaahdo miyaa lay furayaa, ama aanu ninku meherkii waxbaba ka soo qaadin oo weligii iska haysto oo ula dhinto, dabadeedna islaan 50 jir ama 60 jir ama 70 jir ay tidhaahdo wuxuu igu meheriyey shan haleedoo ima siinina, sheekho, maxaan sameeyaa? Miyaan maaragtay saasoo kale cafiyaa? Ma cafin karaa? Waa su-aalaha lana weydiiyey ka mid tahay. Oo 70 sano hadduu bixin waayey, goormuu bixinayaa? Nacam, Ilaahayna muxuu yidhi? Macnaa saasoo kale siiya, macnaa waatuu maaragtay wa aatuu annisaaa saduqaatihina nixla, haweenka meherkooda siiya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Diinan, ha waa diin ahaan iyo maaragtay wax Ilaahay waajibiyey waa inaad markaa siiso. Waxaynu ka warrami doonaa waxyaabo badan oo kale oo ku saabsan qoyska. Maanta waxaynu ka warramaynay doorashada wanaagsan iyo khidbada wanaagsan iyo waxaynu wax ku dooranayno. Ilaahayna subxaanah wa tacaala waxaan baryayaa in shabaabkeenna iyo dhallinyaradeenna ay noqdaan kuwo diin isku doorta iyo akhlaaq, si ay noloshoodu u noqoto nolol saciida oo wanaagsan. Xalaqada maanta intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Shiine. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii aan idho khayra, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, falxamdu lilaahi awala waakhiran. Wixii aan gefnayna waa naftayda iyo shaydaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya walaala Somali Channel oo barnaamijka inoo fududeeyey. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.